Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha culimada Majmaca Soomaaliyeed, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada London ee wadankaasi Britain, iyadoona jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi ay si weyn sheekha usoo dhaweeyeen. Warkan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Boocame.
Waxaa magaalada London si weyn loogu soo dhaweeyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah madaxa hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Sheikha ayaa lagu wadaa inuu ka qayb qaato muctamar weyn oo ka dhici doona maalinta Axadda magaalada London iyo weliba magaalooyinka kale ee dalka Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow Heathrow. Aad baa umahadsan tahay imaantinka aad noo timid si aad shirka uga qayb gashay London ka dhacaya. Baaraka Allahu fiikum.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sala allah alay ku dhow. Jazakum Allah khayran. Runtii bacd alxamdulilahi tacaala, waxaan mahad celinayaa culimmada yani kulankan qabanqaabisay oo ugu martiqaaday inaan shirkan imaado, ayagoo jaaliyad Soomaaliyeedba. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in shirkan kala faa'iidaysano. Waxaana dee u mahad celinayaa qabanqaabada joogtada ah iyo juhdiga dheeraadka oo markasta culimmada ay wadaan iyo jaaliyad Soomaaliyeed ee maaragtay UK. Ilaah subxaana wa tacaala waxay weydiisan yihiin inuu ahaado maaragtay insha Allahu tacaala kulankii ee maaragtay isbeddel muujiya, waxqabadna muujiya. Jazaakum Allah khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Sheekh Bashiir walaal, kusoo dhawow meesha London. Runtii imaanshahaaga wax weyn buu ummadda Soomaaliyeed maaragtay carrada Ingiriiska ugu fadhiyaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala safarkaaga safar mabruuq oo noqdo ee dadka iyo maaragtay ummaddan ay kaa faa'iidaystaan insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadle, shiikha nabadgelyo isagoo caafimaad qoyna soo gaarsiiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shiikh isagoo yimi muctamarka weyne ka dhacaya London ee Irshaad soo qabanqaabisay bisha 30-keeda ka dhacahaya inuu insha Allah isaga iyo culummada kaleba ay noo faa'iideeyaan insha Allahu tacaala. Birmingham iyo wuxuu ka dhacayaa London labadaba. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay culummada ka faa'iidaystaan, muctamarkana kasoo qayb galaan insha Allah. Ilaahay waan mahadleh, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, madaxa hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo culummada kale oo nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala maanta inuu sheekhana Sheekh Bashiir noogu yimid waddanka Ingiriiska. Arrintaasoo xaqiiqatan aad iyo aad arrin loogu farxo ah, waana arrin aan rabno insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan carigan inaan insha Allahu tacaala mashaayikhdeena uga faa'iideyno insha Allahu tacaala intay joogaan. Sheekh oo arrimo maaragtay dacwo noogu yimid oo nagu soo gaadhay, waa arrin aan aad ugu faraxsannahay. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed oo ku nool Ingiriiska, in insha Allahu tacaala muxaadaraad iyo nadawaad iyo maaragtay cilmi isweydaarsi badan uu dhici doono insha Allahu tacaala intuu sheekhu nala joogo. Wajazaakum Allahu khayr. Sheekhana aad baan ugu soo dhaweynaynaa waddankan, waxaan leenahay ku soo dhawow, baaraka Allahu fiikum.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, madaxa hay-adda culimmada Soomaaliyeed, wuxuu hormuud u yahay culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo la filayo toddobaadkan gudihiisa inay soo gaaraan magaalada London si ay uga qayb qaataan muctamarka weyn ee loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamed Boocame, Kalsan TV, magaalada London.